Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, guddoomiyaha gobolka Saaxil, maariyaha hay'adda dekedaha Somaliland, mas-uuliyiin ka socotay hay'adaha laamaha dowladda, madax dhaqameed, cuqaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo taageerayaal aad u tiro badan iyo weliba mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil ayaa habeenkii xalay ahaa ka qayb galay munaasabadan oo casho sharaf iyo soo dhoweyn loogu sameynayay guddoomiye ku-xigeenka cusub ee xisbiga Kulmiye uu dhowaan usoo magacaabay guddoomiyaha xisbigaasi Maxamed Kayse Bigaye. Munaasabadan oo ka dhacday Hotel Suldaan ee magaalada Berbera ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay dad aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, gaar ahaana garabada dhallinyarada, haweenka iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbigaasi oo dhammaantoodba soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka cusub ee xisbiga.
Sida quruxda badan leh ee sharafta ku jirto ee maxaa hayday aan kugu maamuusnay marti sharaftan, mudane guddoomiye, ku soo dhowow. Waxaad ku soo dhowaataa dadku jecel, dhallinyarada, haweenweynaha, guddoomiyaha, intaba ku soo dhowow. Dadkaasi waa dad ku jecel, runtii kuu hanweynaa. Run ahaantii anigana saaxiib gaara waa noqo. Waxa weeyaan waxaan odhan karaa waa ninkii noogu habboonaa maanta in halkaa naga sii wadi lahaa.
Gorof buu ugu jiraa xisbiga, nin waliba gorof buu ugu jiraa, khaanadii ugu jira unbaa la doonaya nin waliba xisbiga inuu ka buuxiyo. Nin waliba khaanad buu ugu jiraa, inuu khaanadiisa buuxiyaabaa la doonaya. Hadduu khaanadiisa buuxiyo, xisbiguu isku daba dhacaya.
Xisbiga Kulmiye haddaan in yar ka taabto, anigu intii aan codeeyey ama aan doorasho taagnaa, waa xisbiga ugu cadcad uguna shidan, maasha Allah. Waxaan hubaa xisbi ka horeeya inaanu jirin imana doonin.
Xisbiga Kulmiye waxa weeyaan xisbi qaali ah, waxa weeyaan xisbiga ummadda, waxa weeyaan xisbiga cadaaladda iyo daryeelka, waxa weeyaan xisbiga ummaddiisa gacmaha ay iswada haystaan. Gobolkan Saaxil markaynu eegno, 95% waa xisbiga Kulmiye.
Saaxiibkay Maxamed oo aan caawa halkan ku soo dhoweynayno, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, waxaan leenahay saaxiib soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, xisbigaagii Kulmiye ku soo dhowow. Xisbiga Kulmiye wuxuu caan ku yahay waa loo soo kala horreeyey malahe, waa lagu wada jiraa weeye. Qofkii soo gala iyo kii loo magacaabaa waa isku mid, meel bay ka wada taagan yihiin. Caan buu ku yahay, waynu ku soo caanamaalnay hogaamiyayaashii kala dambeeyey ee mudakarka ahaa dhaxalkoodii ayay waddada inoo jeexeen baynu maraynaa.
Odayaal waxgarad iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Xisbiga Kulmiye doorashada ururada ee aynu dhowaan gelayno waa alxamdulilah, ta madaxtooyadana waa rabbilcaalamiin. Midna ka biqi maayo guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Saaxil. Kalsoonida uu Kulmiye ka haysto ururada yaryar ee cagabaruurka ah ee iminka lagu dhawaaqay, cabsi uu ka qabaa ma jirto.
Markaa xilligiisii buu yimi Maxamed, waa u ducaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Xisbiga Kulmiye waa markii saddexaad uu bad khamaar dhigo xisbinimadiisa. Laba jeeroo hore ayuu urur ku tartamay, laba jeer buu xisbi ku soo baxay, laba jeerna doorasho madaxtooyuu ku soo baxay. Maanta mar saddexaad ayuu yidhi xisbi annagu aanu haysanaynaa ma jiro, halkaasaanu xisbinimadayada dhigaynaa, ururaanu la tartamaynaa, bad khamaarkaasaynu dhignay xisbigeennii. Waxa weeye dhiiranaan uu dhiiraday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Inay iigu ballan qaadaan inay inala socon doonaan ilaa maalinta aynu soo saarayno Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid aynu soo saarayno. Ballan ma ku qaadaysaan, dadweynow?
Guddoomiye ku-xigeenka cusub ee xisbiga Kulmiye ee loo qabtay munaasabadan, Maxamed Kayse Bigeeye, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa u mahadnaqay taageerayaasha kala duwan ee xisbiga iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay.
Waxaan halkan ka ballan qaadaya oo Ilaahayna aan ka baryayaa inuu noo suuro geliyo inaan noqonno gobolkii ugu horreeyey ee samaysta xarun guud oo xisbigu hanti gaara u leeyahay dhista.
Waayo waxaynu joognaa gobolkii dhaqaalaha, gobolkii horumarka ugu weyn uu ka socday, taasaanu soo kordhinaynaa. Waxaan maxay toole halkan aan uga mahadnaqayaa golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo gartay duruufo jira awgood inay u kordhiyaan madaxweynaha waxqabadka Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, inay 2 sano u kordhiyaan. Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha idiin barakeeya baan leenahay. Waan soo kordhinaynaa muddo kordhintaas.
Maaryaha hay'adda dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa labadooduba soo dhoweeyey mas-uulkan cusub ee loo qabtay munaasabadda soo dhoweynta.
Taageerayaal iyo xisbi qadiimi ah, dad dhuuxa iyo dhiiggaba u shubay ay runtii yihiin, gaar ahaan haweenka gobolka Saaxil oon aada u hambalyeynaya run ahaantii. Madaxda xisbiga ee gobolka waxaa laga rabaa runtii inay dhiig cusub ku shubaan, dhaqaajiyaan, isku hayaan, isu dulqaataan. Xilku culaysyo badan buu leeyahay runtii, waxaanan rajaynayaan hubaa inaad xilkaa ka soo baxaysaan, Ilaahayna ha idinku guuleeyo. Xisbiga Kulmiye waa xisbi qadiima oo ku soo guulaystay laba doorasho runtii oo aada u adag. Waxaanu rajaynaynaa doorashooyin kale soo socdana inaynu sidaas la eg ugu guulaysano.
Waxaan u jeedaa, waxaan arkaa dad had iyo jeer meelaha ka soo hadhadla oo waxay doonaan iskaga hadlaa. Taa waxaan leeyahay looma baahna. Xisbiga Kulmiye xisbi ma aha doorasho ka baqa, xisbi ma aha dadkiisu kala fogan yihiin. Waa xisbi isku kalsoon, waa xisbi gaamuray, waa xisbi isku tiirsan, waa xisbi had iyo jeer cududiidiisu inay soo korodho mooyaane inay wax ka dhinmaan aanay jirin. Doorashadu way iman doontaa, waa la qaban doonaa. Dadka meelaha ka soo qaylaya waxay doonaan ku hadlay, waxaan leeyahay taa looma baahnaa ee waxaad doontaan ha ku hadlina. Xisbiga Kulmiye, dowladda xukuumadda imanka jirta Muuse Biixi Cabdi doorashuu ku yimida iskamuu iman, cod buu ku helay xoog leh oo uu xisbiyadii la tartamay kaga guulaystay. Iminkana haddii ay guurtidu u kordhisay, guurtidu waajibkeedii bay gudatay, shaqadeedii bay gudatay, doorashaduna way iman doontaa. Maalintay timaaddo ninkii wax isla haya ama madaxweyne u tartamayo bannaanka isa soo taag. Yaan lagu meeraysan baan leeyahay nabadgelyadoo khalkhal la geliyo, yaan lagu meeraysanin dadweynaha in nabadgelyadooda lagu ciyaaro, yaan lagu meeraysanin in inamo yarar qori loo soo dhiibo. Doorashadu way iman doontaa in ninkii wax iska alahayo halkaas soo istaag, isa soo barax.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey islamarkaana u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay qabanqaabada munaasabaddan.
Sidoo kale waan u mahadcelinayaa dadweynaha gobolka Saaxil ee sida quruxda badan ugu soo dhaweeyey gobolka, kuna tusay maarataanay taageeradooda iyo sida maarata ku taageersanayay maarataanay tusay. Kusoo dhawow gobolka. Insha Allah cid kastoo gobolka timaadana amba cusbiga ah amba.
Ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay munaasabadaasi, iyadoo ay sidoo kalena ka hadleen dad aad u tiro badan oo marti sharaf ah. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.